Dhigu raggu dhaqaaqiyo dhalinyaro dhuglaa jiray, hidda dhowrayaal iyo SYL dhintaa jiray, iminkana waxbaa dhacay. Rag isdhiibayo badi dhaqdhaqaaqa Dumarland wada dhowrayaa yimid. Rag dhufaanan baa jira dhaqankoodu uu yahay dhawaaqii heblaayaa heblaayana ka dhirifto, waa laysku dhacayoo dhab baa laysku helayoo dhulkaa laysla galayoo lama kala dhacshaan idhi. Muuqaal baan ka soo dhigay dhowr kuna i daawaday, views dheeriyaan helay. Si aan hoosu dhac u iman dhib kalean sugsugaya. Dhaqanka raglaa yimid. Xilligii ay aas-aasmayeen dhallinyaradii SYL yaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba. Gumaystaha arxanka daran wuxuu caan ku ahaa in uu u diido dadka Soomaaliyeed muujinta dhaqankooda wanaagsan iyo diintooda. Sidoo kale waxa uu cunsuriyaday jiray dadka Soomaaliyeed ama dadka madmadooba Afrikaanta ah oo dhan ayuu cunsuriyaday jiray gumaystuhu. Marka waxaa jirtay dhalinyaro badan oo Talyaani ah oo Xamar shaqo abuur loo keenay. Waxa ay wateen baabuur yaryar oo baabuurta xaajiyadaha iyo ayay dadku qaadi jireen, xilligaa taksi ahaan loo isticmaali jiray. Waxa ay samayn jireen qaar ka mid ah cunsuriyad, ma ogolayn in ay raacaan dadka madmadow ama Soomaaliduba inay baabuurka raacaan ma ogolayn. Laba nin oo dhalinyaradii SYL ka mid ah yaa waxay dhibsadeen cunsuriyadeynta la cunsuriyadeynayo dadkoodii, iyagoo weliba loogu yimid magaaladoodii oo laleeyahay gaariga ha iga raacin, waad iga wasaqaynaysaa, madowgaada ayaa gaariga iiga haraya. Sidaas ayaa la oran jiray. Marka waa ay dhibsadeen, waxay go'aansadeen inay arrintaa la dagaalamaan. Habeen habeenada ka mid ah yaa wiil Talyaani oo tagsi meel u yaallo gaari adigu xaajiyadoo kor bannaana yay soo raaceen. Xoog ayay weliba ku koreen. Waa uu diidanaa inay koraan, ma ogolayn. Waxay dhaheen waa inaad meel heble qasab nagu geysaa. Waa uu diiday. Meeshii dagaal ayaa ka dhacay iyo isqabsi. Buuqii ayaa waxa ku soo baxay booliiskii Talyaaniga, waana sida ay rabeen labadan wiil. Markii taliyihii gumaystaha loo geeyey, waxaa loo sheegay in dhacdadani ka dhalatay cunsuriyadeyn oo ninkaani cunsuriyadeynayo dadkan oo uusan ogolayn gaarigiisa inay raacaan. Arrintaasina ay buuq badan ka dhalatay, dad badanna ay ka bannaan baxeen, magaaladuna kacsan tahay. Taliyihii isagoo xilkiisa u baqaya oo aysan ixsaan ka ahayn, kana baqaya in bulshadu ku kacdo, iyo wuxuu go'aamiyey in aan dadka Soomaaliyeed la cunsuriyadey karin, baabuurtana la wada raaco. Kii Talyaani ah oo diidaya in qof madow uu qaadana uu ku laabto Talyaani. Halka ayay ka bilaabatay xorriyadoonkii Soomaalida iyo la dagaalankii dhaqamadii xuxumaa ee gumaystaha, waxayna noqotay dhammaadkii cunsuriyadda. Ka dhalinyaro ahaan SYL waxay inoo tahay tusaale wanaagsan. Laba dhalinyaro ah ayaa arrintaa u istaagtay, wayna ku guuleysteen. Haddaba ma kula tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay caqabado badan ka guuleysan karaan haddii ay u midoobaan oona istaagaan? Waxaad arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay hadda ku mashquulsan yihiin waxyaabo ama kaag ah oo aad la yaabayso. Dhigu raggu dhaqaaqiyo dhalinyaro dhuglaa jiray, hidda dhowrayaal iyo SYL dhintaa jiray, iminkana waxbaa dhacay. Rag isdhiibayo badi dhaqdhaqaaqa Dumarland wada dhowrayaa yimid. Rag dhufaanan baa jira dhaqankoodu uu yahay dhawaaqii heblaayaa heblaayana ka dhirifto, waa laysku dhacayoo dhab baa laysku helayoo dhulkaa laysla galayoo lama kala dhacshaan idhi. Muuqaal baan ka soo dhigay dhowr kuna i daawaday, views dheeriyaan helay. Si aan hoosu dhac u iman dhib kalean sugsugaya. Dhaqanka raglaa yimid.